Hadalkayga waxaan kaga baxaya, walaalayaal, idinku waxaad la mid tihiin hooyada. Hooyadu marka ay ilmaha tarbiyanaysa, ay saxarada ka maaratay kadaa samaynayso, hooyadu lacag miyaa lagu siiyaa? Miya ashkatootay tirahdaa wii dhibay? Miyaa loo ogyahay? Ammaan miyay ku raadisaa? Marka waxba kuma qaadato, soo maha? Lidaalika waxay dhahdaan macallimiintu, murabbiyiintu waa kuwa ugu xoolaha yar wey, waa kuwa ugu xoolaha yar. Waxba kuma qaataan, waxba kuma qaataan runtii, laakiin waa kuwa ugu faa'iidada badan, waayo meeshaa tagtaba hadhow tole midba halkan kaa dhukanaya oo macallimadaydii waa macallinkaygii, oo macallimadaydii oo macallinkaygii, macallimadaydii oo macallinkaygii, cid mujtamac oo dhan ba u noqonaya ayuu ra'si u yahay. Meeshuu galaba waa la ixtiraamaya, waa la ixtiraamaya. Meeshuu tagaba dadku tunkay saaraya, tunkay saaraya. Kelmadiisu waa naafic. Adu waa boqor yar oo aan cidi ogeyn wey, boqor yar oo aan cidi ogeyn. Cataa ibn Abi Rabaax markuu halkaa ka soo galay ee amiirulmuminiinku Kacbada ku wareegayay, dadku ay kala baxeen, ay kala baxeen, ilaan caalim ba dadka isagaa wuxuu dhigay. Dee ninkii maaragtay Sulaymaan ibn Cabdimalikna waa la cidhiidhiyey, oo boqorkii muslimiinta ama khaliifadii muslimiinta waa la cidhiidhiyey. Kaasi markuu soo galay, caalimkii dadka diinta baryay markuu soo galayna waa la kala yaacay. Kacbadii waxaa loo baneeyey meel dhan oo uu ku dawaafo. Kani muxuu ahaa? Waa imaam lmuslimiin baa la yidhi. Wuxuu yihi boqortooyada dhabtii taa weeyaan buuri, oo weliba una doonayn, mana doonayo. Isagana waa la cidhiidhiyey, waa la cidhiidhiyey.